Dhuusamareeb, xarunta dowladda Galmudug ee qaybta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Magaalo aan moogahay waqti gaarsiisan ilaa iyo 2 sannadood. Isbeddel muuqda iyo dhaqdhaqaaq horumarineed ayaa ka jira oo aan idinkula wadaagi doono sheekada soo socota ee Dhuusamareeb iyo Xasan Laki. Hanaqaadka dhismayaal casri ah iyo xarumo dowladeed ayaa waxaa laga hirgeliyey magaalada Dhuusamareeb. Halkan aan taaganahay waa gudaha magaalada oo ay ka socdaan howlo loogu dhisayo biyo mareenno si loo helo laami qurux badan oo dhisan oo bulshada iyo gaadiidkaba ay aad u isticmaalaan. Wakhtigii aan hore halkan u soo gaaray ma jirin halkan in dhismayaal ay ka socdeen haddii ay noqon lahaayeen sida laamiga oo kale, balse xilligan waa xilli magaalada caasimadda ah ay yeelan doonto laamiyo. Bulshadu waxa ay tilmaamayaan in la joogo wakhtigii ugu mudnayd ee markaa la dhisi lahaa magaalada. Halkan aad u jeedaan waxaa ka qodan godad waaweyn oo loogu talagalay in la dhex mariyo haamihii waaweynaa ee biyoqaadka ahaa, dabadeed si loo helo laami qurux badan oo dhisan. Magaalada intii aan ka maqnaa waxyaabaha ku soo kordhay waxaa ka mid ah xarunta golaha baarlamaanka ama wakiilada oo si qurux badan loo dhisay oo hore aysan u jirin xilligii halkan socdaalka aan ku imanaya. Magaalada ilqabadkeeda iyo dhismaheedu waa cajiib. Masjidyo, xarumaha wasaaradaha, goobo ganacsi iyo sidoo kale goobo waxbarasho ayaa intaba ah in halkan ay ka hana qaadeen. Dhismayaasha si xawli ah ayay ku soconayaan oo goobtii aad marto waa dabaq iyo villo la dhisayo iyo waddo la hagaajinayo oo ah horumarka xilligan ay hiigsanayaan bulshada iyo dowladda Galmudug ee qaybta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Maalmaha soo aadan hawshu intan waa ay ka badan doontaa, quruxda intan waa ay ka sii badan doontaa, dhismayaashana intan waa ay ka sii kororsamayaan. Magaalada dad kala duwan ayaa u soo dalxiis aada. Qaarkood waxay ka yimaadaan gobollada ku teedsan magaalada ama degmooyinka, qaarna waxay ka yimaadaan caasimadda Muqdisho si halkan ay wakhti ugu qaataan. Jawi qurux badan iyo magaalo iftiimaysa. Dhuusamareeb. Xasanlaki Salaad Xasaraad ee telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.